Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga macaaridka ee Waddani, oo goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inaanu aqbalayn ka xisbi ahaan natiijo kasta oo ka soo baxda guddiga doorashooyinka, waxaana uu ku sababeeyey arrintaasi kadib markii buu yidhi khaladaad badani uu ka soo baxay guddiga doorashooyinka, dad marxuumiina oo geeriyooday isla markaasina laga helay sanaaduuqda codbixinta, iyo sidoo kale carruur yaryar oo uu sheegay inaanay gaadhin da'dii codaynta, waa siduu sheegay.
Doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noo qabsoontay 13-ka Noofembar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyey musuq maasuq iyo ku shubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmo doorashooyinka Somaliland. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa dhacdooyinkan. Maalintii doorashada waxaa ilaaliyayaasha ama goobjoogayaasha xisbiga Waddani soo gudbiyeen 1200 oo dhacdo oo isugu jiray dhib loo geystay iyo hadidaad ama gacanka hadal iyo khaladaad ku saabsan habsocodka doorashada. Waxaad ogtihiin in xataa horjoogayaasha caalamiga ahi ay qireen in caruur da-doodu ay ka yar tahay da-dii loo ogolaa oo 7 jir ilaa dhowr iyo toban jir ay codeeyeen. Waxaad la socotaan in komishinka doorashooyinku qirtay in bugaagtii qaar ka midihi ay ka baxeen faraha komishanka, suuqana laga soo helay, arrintaasoo foolxumo weyn ku ahayd doorashada guud ahaan. Waxaa kale oo la helay sanaadiiq badan oo tirada ku jirta ay ka badan tahay tii loogu talagalay inay ka codeeyaan. Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilaahay u naxariistee, ay codeeyeen. Waxaan shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba u xaqiijinaynaa una sheegaynaa inaanaan aqbali doonin xaqdarro iyo wax sharciga baalmarsan. Hase yeeshee waxaan ku wargelinaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani inaan xaqiijinta helitaanka xuquuqdooda u mari doono dariiq silmi ah oo nabadeed. Walaalayaal, si aad ka warqabtaan, waxaa dhacay dhib weyn doorashada kadib. Waxaa daatay dhiig. Muwaadiniin aan hubaysnayn oo waxay galabsadeen jirin ayaa geeriyooday. Waxaa cusbitallada Hargeysa iyo Burco jiifa dad dhaawac halisi uu soo gaadhay. Dadka aan indhahayga ku arkay waxaa ka mid ahaa inan yar oo 13 jir ah oo feedhaha rasaasi kaga jirto. Waxaa ka mid ahaa inan yar oo 16 jir ah oo sida naloo sheegay dhuxul u doonaysay reerkooda. Ilaahay ha u naxariistee, dadka Hargeysa ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa hooyo meherad yar haysatay oo markaa kasoo rawaxday oo gurigeeda ku socota. Taasi waxayna tusaysaa inaan rasaas aan loo miidaan yeelin shacbiga loo adeegsaday.
Hadalkani ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku soo beegmaya xilli shacabweynaha reer Somaliland ay si weyn ugu dheg taagayaan natiijada doorashadii ka qabsoontay 13-kii bishani dalka oo dhan. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.